Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa u ballan qaaday qofka tukanaya labada qaboono inuu jannada gelayo, waa casarka iyo subaxa. Sidoo kale wuxuu uhi: man taraka alcasra fakaanamaa wutira ahluhu wamaaluh. Qofka casarka ka taga dad iyo dunyaba wuxuu ka dhigan yahay in laga baabi'iyo kale. Subaxiina waa lamid ama salaadahoo dhami. Casarku waa sii qiimo badan yahay, waa salaat lwusda. Marka salaada subax aada bay u qiimo badan tahay. Qur'aan lfajri baa Ilaahay uu ku tilmaamay, wa qur'aan alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waa waktigay malaa'igtu goobjooga tee la isbedelo, malaa'igtii tegaysa iyo kuwa soo imanaya labaduba. Marka qofka waxaa lagu qiimeeyaa iltizaamkiisa diiniga ah ama ku dhaqankiisa xagga diinta. Salaada subax baa lagu eegaa. Qofka salaada subax ilaaliya macnaheedu waa qof heelan oo hanuunsan oo cibaadada abateed iyo dhadhan u haya. Marka waa inuu qofku dadaalaayo diintiisa ilaashadaa, waa raasamaalkiia.